Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar duldhigay saraakiisha militariga Soomaaliya, amrana in la qaado duulaan deg deg ah oo ku wajahan dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin oo Madaxweyne Xasan Sheekh wasaaradda difaaca uu kula qaatay taliska howlgelinta militariga Soomaaliya iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulanka goobjoog ahaa iyo wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Haddaba kulankan waxyaabihii looga hadlay awaamiirta Madaxweyne Xasan Sheekh uu duldhigay saraakiisha ciidamada ee ku wajahan xureynta degmada Aadan Yabaal ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xilli ciidamada qaranka ay dul joogaan degmada Aadan Yabaal waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Firdhiye oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu keeni doono Puntland iyo Jubbaland iyo arrintan oo yaab iyo ama kaaga dhalisay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa warka cusub ee yaab kale ee kasoo yeeray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee ku wajahan in gogasha Muqdisho uu keeni doono Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xitaa Somaliland. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Isla mid waxaad daawan doontaan oo macluumaadkeena qayb ka noqon doono xaaladda magaalada Gaalkacyo oo faraha ka baxday. Warar dheeri ayaan idinkaga heenaa iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir Fiqi oo qaab la yaab la u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uguna yeeray inuu xureysto dhulka afarta tuulo oo isagu uu kasoo jeedo. Wararka iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Jimco maanta, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadka 2025. Wararkaasi oo idil ayaanu ambaqaadi doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adiga oo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan goor walbo halkan kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa war yaab loo kasoo yeeray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ku aadan in uu magaalada Muqdisho uu keeni doono Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Intaas waxaa ka hormarinayaa warbixin la xidhiidha Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar duldhigay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa wasaaradda gaashaandhigga wuxuu kulamo kala duwan ula qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, hogaanka sare ee ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Waxaana uu kulan gaara sidoo kale ula qaatay taliska waxaana sidoo kale uu si gaara u qaabilay taliska howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo qorshayaasha horumarinta ciidanka waxuu ka dhageystay madaxda wasaaradda. Madaxweynaha ayaa waxauu tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu amray xubnaha kala duwan ee taliska ciidanka qalabka side ee Soomaaliya in ay isu diyaariyaan duulaan nuuc cusub ah oo lagu qaado maleeshiyaadka ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu waa uu iclaamiyey oo kulankan ayaa uuna si kul ugu canaantay saraakiisha ciidanka qalabka sida. Taliyaduhu ayaa madaxweynuhu waxuu la wadaagay warbixin ku aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay fooda sii saarayaan degmada Aadan Yabaal oo hore ay ciidanku qaranku ay kaga soo baxeen. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa halkaasi warbixin laga dhageystay. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday awaamiir la duldhigay taliska ciidanka qalabka side ee Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo lagu amray in laysu diyaariyo howlgal weji cusub ah oo lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ku sugan magaalada Muqdishona waxa uu sheegay war yaab iyo ama kaag leh, isagoo ku dhawaaqay inuu soo celin doono oo gogasha wadatashiga uu ku soo celin doono Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaa guux xoogan dhalisay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ka qaybgalay kulan magaalada Muqdisho ee ugu sameysay beelweynta Hawiye ayaa halkaasi wuxuu ka jeediyey war ah in uu ka shaqeyn doono sidii Puntland iyo Jubbaland ay ku imaan lahaayeen gogasha wadatashiga qaran. Waxaan ka shaqeyn doonaa in Puntland iyo Jubbaland ay ku soo noqdaan gogasha wadatashiga qaran, Somaliland ay timaado gobolka Banaadirna xuquuqdiisa ka maqan uu helo, ayuu yidhi Firdhiye maruu hadlayay, walow hadalkaasi lagu macneeyey inuu yahay war aan afka baarkiisa dhaafsiisneyn, islamarkaasina Firdhiye uusan xalin karin tabashada Puntland iyo midda Jubbaland, Somaliland warka daa. Waxaa hadda Firdhiye uu hadalka uu ka sheegay kulanka goobjoog ahaa salaadiin dhaqan oo ka mid ah waxgaradka reer Muqdisho, iyaga oo si weyn kulankan ugu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu ahaa kulan kala warqaadasha. Xubno xildhibaano ah, wasiiro, odayaal dhaqan ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Waxa uu sheegay dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda haliga gaarsiiye fariin ah: hadda doorashada waxay ka socotaa keliya magaalada Muqdisho. Waxaa noqon doonaa mas-uulkii ugu horeeyey ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashada qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh uu doonayo gaarsiiya dhulka waqooyi oo ka qabta Khaatumo, ayuu yidhi maruu sii hadlayey Firdhiye. Haddaba hadalkan ayaa dadku qaar ay siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen, waxaana la isweydiinayaa ma Firdhiye ayaa gogasha wadatashiga qaran ku soo celin karo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni?
Oo ay Xasan Sheekh qir iyo qir ay kala tageen jub Somaliland warkeed daabe. Waa hagaag, warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, markaan waxaan eegeynaa warbixin la xidhiidha Wasiir Fiqi oo qaab la yaab la u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, una sheegay inuu xureysto deegaanada ay Shabaabka ay haystaan ee dhulka afarta tuulo oo uu isagu uu ka soo jeedo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee waddanka ayaa waxa uu si kulul u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo marar kala duwan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulantay weeraro dhanka afka ah. Wasiirka ayaa waxa ugu yeeray madaxweyne Shariif inuu yimaado oo uu hubka qaato oo uu xureysto deegaanada ay Shabaabku ay deegaanada ay dul degeen kooxda Al-Shabaab ee uu ka soo jeedo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Adeer, deegaankaagii ayaa la haystaa ee safka hore soo istaag, xildhibaan ayaa tahay ee kaalay dagaalka soo gal. Dadkaagii ayay khawaariijtu qoranaysaa, ciidan u dagaalama ayay ka qoranaysaa. Siyaasiga iyo xildhibaanka deegaanka waa adiga. Haddii aadan dagaalka soo gelin oo bulshadii deegaanka adigu aadan la hadlin oo ciidankii iyo dowladdii aadan horkicin, sidee deegaankaagii loo xureyn karaa? Ayaa uu yidhi Wasiir Fiqi oo u jawaabayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiir Fiqi ayaa buudka kula tuntay Shariifka, isagoo dhinaca kaleetana u sheegay inuusan dowladdu dhaliili karin. Shariif ayaa hore u sheegay in ciidanka qaranka aysan ku jirin hal guuto oo dagaalami karta, taasoo sababtay in ciidanka qaranku ay marar badan ay kusoo jabaan dagaallo ka dhaca gobolada Soomaaliya. Dhinaca kaleetana xiisada aad u daran ayaa laga soo warinaya inay maanta ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Xaalka magaalada Gaalkacyana faraha ayuu kasii baxaya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali oo shalay ka hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ciidanka BSF ta waxa uu ku eedeeyey inay qeyb ay ka yihiin dilal qorsheysan iyo weliba madax jebiska laga geysto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in tan iyo maalintii shaqada laga joojiyey ciidanka BSF uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo dil ama madax jebis dambe, sida uu hadalka u dhigay. Waxuu sidoo kale ku eedeeyey ciidanka BSF inaysan weligood soo qaban qof loo haysto dilalkii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, isagoo intaasi ku daray in BSF ta ay ka daba tegi jireen qofkii loo qabto madax jebis si ay xabsiga uga soo daayaan, taasi oo uu sheegay inay u baahan tahay fasiraad dheeri ah. Haddaba dhinaca kale, sargaal ka tirsan ama saraakiil ka tirsan BSF oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa ay xuseen saraakiisha BSF mar walba inay u taagan yihiin difaaca midnimada iyo amniga Puntland, islamarkaasina aysan marnaba ka shaqaynin wax u horseedi kara xasilooni daro. Waxa uu sheegay inay jiraan dad dano gaar leh oo shacabka u gudbiya warar qaldan, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in BSF ay ka dhigayaan cadowga shacabka magaalada Gaalkacyo. Isku soo wada duubay, xaaladda magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagneed taagtaag la xidhiidha ciidanka BSF ee qoyska reer Diyaano iyo sidoo kale ciidamada kale iyo sidoo kale maamulka Puntland. Gudaana wararkeena waa nagita, nabadgelyo.